Farxad weyn bay runtii noo tahay inaanu Hargeysa ka soo jarmaadno oo aan idiin nimaadno si aan idinla dabaal degno maalinkan qiimaha badan ee taariikhdiina qiimaha ku leh ee u dabaaldegaysaan halgankii dheeraa ee a u soo gasheen halkaa maanta joogtaan in idin soo gaadhaan. Waxaan idinka sidnaa salaan iyo kalgacal madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jeclaa inuu idinkala qayb galo, laakiin howlo qaran oo uu ku mashquulsan yahay aawadeed iman kari waayey. Sidaa daraaddeedna wasiirada soo diray si ay idinla dabaaldegaan munaasabaddan maanta aanu idinla joogno ee qalinjabintiina. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yaryar taabto. Macallimiintiinnii iyo waalidiintiinnii muddada dheer idinku soo tabcaayey waxay idinka mudan yihiin karaamo iyo sharaf, waana cidda koowaad ee ay tahay inay inta noloshiina ka hadhay abaal ugu haysaan. Aqoon baa barateen, waxbaa dhigateen, aqoontuna waa waxa ugu badan ee dunida beddela. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, wax kasta oo dunida iska beddelay saldhig aqoon baa u ah. Isbeddel dunida ka dhacay ama wax dunida ka yimi oo aanay aqooni saldhig u ahayn ma jirto. Jahligu horumarka meel kuma laha, isbeddelna meel kuma laha, horu socodna meel kuma laha. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo waddankeennu alxamdu lilaah Muuse idigaa hanti dhowraha guud ee qaranku halkan markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi anigiyo Waabeeya ardaydii ugu dambeysay ayaanu hayno. Waabeeye waa yaro ogaayay, idigaa waxaan moodayay inuu sagaashanaadkii soo gaadhay, laakiin wuxuu raaciyey waxaan ka maaganayn inaanu Talyaani wax ku baranno oo Xamar tagno. Maanta fursaddaas idinkaa haysta, inaanu qofku iska dayo inuu Xamar tagee, magaaladii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee hooyadii iyo aabbihii joogeen isagoo joogay inuu jaamacad ka helayo. Waa wax runtii Ilaahay loogu mahadnaqo, abaalkeedana ay leeyihiin aasaasayaashii jaamacadahaasi. Waxaan malaynayaa jaamacadaha Hargeysa oo kale markii la aasaasayey dee shalay bay ahayd. Burcana maanta waynaga aragno oo waxay maraysaa maxaan ku dhahdaa dafcaddii 16aad. Waa wax runtii aad iyo aad loogu faano oo mahaddeedana ay leeyihiin dadkii u istaagay ee ka shaqeeyey jaamacadahaasi min ilaa Camuud ilaa Ceeri Gaabo ay ka shaqeeyaan jaamacadaha. Laakiin waxaa looga baahan yahay inay geedigii labaad guuraan. Geediga koowaad waxa uu ahaa geedigii in waxbarashadu saldhigato, ardaydu ay waxbarato, ay ka qalinjabiso. Geediga labaad waa geedigii wax soo saarka aqoonta weeye, waayo jaamacaduhu waa meelaha aqoonta dhala. Waa geedigii cilmi baadhista weeye, oo ay tahay jaamacaduhu maanta inay culayska saaraan cilmi baadhista, inay culayska saaraan, inay culayska saaraan critical thinkingka waxa la idhaahdo iyo analysiska inay xoogga saaraan. Waxaan joognaa maanta wakti dunida tartanka ugu weynee socdaa uu yahay wakti lagu tartamayo xogta iyo informationka, audience-kuna ay dadweynaha yihiin. Warkaa waxaa ku tartamaya dunida markaad eegto Waxaa ku tartamaya jaamacadaha, xarumaha cilmi baadhista, dowladaha, daneeyayaasha kale. Cid kastaaba waxay soo saaraysaa xog. Maanta waxaan rabnaa jaamacadaheennu inay noqdaan meelaha wax u soo saarka xogta ugu faraha badan, waayo waa ognahay oo xilligan aan nool lahay platformska social media waxaa laga yaabaa inay marar fara badan ay abuuraan xog iyo war aan sal iyo raatoona lahayn. Laakiin jaamacaduhu waxay ku fiican yihiin, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado, ama xog ku taageeraysa ha noqoto ama xog kaasoo horjeeda ha noqoto, waa xog critical ah oo run ah oo aqoon ku dhisan oo baadhitaan ku dhisan. Waxaanay meesha ka saaraysaa inay dadku dhegaystaan xog ama war aan ku dhisnayn aqoon, aan ku dhisnayn run, aan ku dhisnayn baadhitaan. Marka jaamacadaha taas ayaan runtii ku boorinayaa. Madaxweynuhu markii u dambeysay uu halkan yimi, mashaariic fara badan ayuu gobolka Togdheer u dhagax dhigay. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Togdheer iyo reer Burco u xaqiijiyo intaanu sanadkani dhammaanin in dhammaan mashaariicdaasina la bilaabi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.